Qur-aankay ku soo aroortay, axaadiista nebigana sal ly slam ay ku soo aroortay. Waxaan garanaynaa taariikhda islaamku markii ay bilaamatay, dagaal baa ka dhex dhacay dowladdii adduunka ugu xoog weyneyd ee la oran jiray Rome, Aruum amba aanu naqaano anaku Aromaaga, iyo dowladdii weyneed ee loo yaqaanay Alfurs oo anaku u naqaano afka qalaad Bershiyaanga. Labadan dowladood waa isdareereen, colaad baa ka dhex jiri jirtay nufuudka caalamiga dunida si u qaybtamayaan, oo waxay ahaayeen labada awood ee adduunka ugu xoog weyn waqtiga nebigu uu soo baxay sal Allahu alay wasalam. Dagaalkaa waxaa ku guuleysatay Furs, waxaana laga guuleystay Romaagii. Markii Fursigu ay guuleysatay, Romaagii guuleysteen, muslimiintu aad bay ula socdeen dagaalkaas laba sababood daraadood. Waa marka hore, Romaagu u dhowaa muslimiinta, waa Kristan, waa ahlukitaab, muslimiintu u dhow yahay. Waa marka labaadee, muslimiintu waxay ka dhex arkayeen dagaalka ay labadan wadan isku mashquushan yihiin inay dadka itaalka yar leh ay ku korayaan, ay ku kobcayaan. Gaaladuna dagaalka xoog bay ula socdeen ruway Qureysheed, iyakuna way ku farxeen inay Romaaga laga adkaado oo Bershiyaanku adkaadaan, maxaa yeelay Bershiyaanku waxay ahaayeen mushrikiin, dabkay caabudi jireen. Qur-aanku markaas arrintaa aad buu uga waramay. Suurad dhan baa kusoo degtay oo dhahdo Suurat Ruum. Ilaahay wuxuu yihi: Alif laamiim gulibat iruum fi adna alard wahum min bacdi qalabihim sayaglibuun fi bidci siniin lilahi alamru min qablu wamin bacd wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaah. Ilaahay jala wacalaa bidaayatu suurat Ruum wuxuu kaga waramay dagaalkaas siduu u dhacay. Wuxuu yihi: gulibat iruum, dowladdii weyneed ee Ruum waa laga adkaaday, waa la jebiyey, waxaana lagu jebiyey fi adna alardi. Waa geopolitique, waa geostrategie, dhulka Carabtu ay degan yihiin meesha ugu dhow ee xuduudda ah, juqraafigoogii buu tilmaamayaa, dhulkiina meesha ugu dhow iyay ku jabeen, fi adna alardi wahum min bacdi qalabihim, kadib markii laga adkaadayna. Tanina waa futurologie o sayaglibuuna, way adkaan doonaan, waa cilmi mustaqbaliyaat. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii maanta iyaka laga adkaaday, laakiin dagaalku isma taago. Wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Waxaa jira qaanuun Ilaahay kownka uu dejiyey oo magaciisa la dhaho almudaawala alxadaariya. Qolada maanta jabtaay beri bay guulaysataa, qolada maanta guulaysatana beri bay jabtaa. Waa adduunku, maalina adigaa le, maalina waa lagu leeyahay, siday Carabtu yidhahdaan maamaah, maalina waa malab, maalina waa basal. Marka wuxuu Ilaahay yidhi: wahum min bacdi qalabihim sayaglibuun. Wuxuu haddana Ilaahay sheegay marka laga adkaan doono Bershiyaga oo Roomaagu adkaan doonaan inta sane u dhaxayso. Wuxuu yidhi fii bidci siniin, dhowr sano gudaheega, dhowr sano, 3 sano ilaa 9 sano inta udhaxaysa dagaal baa dhici doonaa. Waxaa dib u adkaan doonta Roomaaga, waxaa laga adkaan doonaa Bershiyaga. Ilaahay baana kownka xukmo, lilaahi alamru min qablu wamin bacdu wa yowmaidin, laakiin maalintaa yafraxu almu'minuuna binasri illaah, mu'miniintu waxay ku farxi doonaan guusha Ilaahay. Culummadu waxay dhahdeen maalintii dagaalku uu dib u dhacay waa maalintii muslimiinta iyo Qurayshna dagaalkii Beder uu dhex marayay ay muslimiintu farxeen, bay iyakuna Roomaagu ka adkaadeen Bershiyaga. Idan halkaa waxaan uga jeedaa maaha taariikhiyan, waxaan uga jeedaa qofka muslimkii inuu la socday dhacdooyinka adduunka ka dhacayay, hadday yihiin caalami iyo hadday yihiin regional iyo hadday yihiin local. Marka annaka Ilaahay muxuu inagu amray? Inaan adduunka la soconno. Wuxuuna nagu yidhi: qul siiruu fi lardi fanduruu, war adduunka socda, kownka fiirfiiriya, waxaa ka dhacaya akhriya. Okay, akhristuna waa saddex nooc, ikhwaani fillaah. Dadku waxay akhriyaan dhacdada, dad waxay akhriyaan dhacdada, wixii dhacaya unbay eegaan. Waxaa xali toole dhacay, afgembi baa ku dhacay wadanka, ka dhacay wadanka Turkiga, Erdogan baa la afgembi, waa dhacdo. Dadki dhacdada bay ka sheekeynayaan, waxay ka sheekeynayaan meelahay ku majliskay fadhiyaan, suuqay joogaan, joornaaladu dhacdaday ka sheekeynayaan. Dadkaasi waa nooc. Noocna maxay akhriyaan? Dhacdada iyaa matalayay, alrijaal man yasnac taariikh, taariikhda ayaa sameynayay. Marka dad Erdogan bay akhrinayaan, dad waxay akhrinayaan iyaa ka dambeeyey, ma Israa'iil baa ka dambeysay, ma Imaaraadkaa ka dambeeyey, ninba meel buu eegaya, ma Golan ninka dhahdo ee maaragtay Pennsylvania ku nool baa ka dambeeyey. Shakhsiyaadkii bay akhriyaan, waa qolo labaad. Qolo saddexaadina waxay akhriyaan afkaarta laysku hayo, yaqra'uuna alafkaar. Maxaa laysku hayaa meesha? Waxaa maxaa laysku diidan yahay? Limaada siraac? Dagaalka maxaa keenay? Marka wuxuu dhahdaa culummadu, waxay dhahdaan taariikhda ka shaqeeya, dadku waa saddex: alkibaar, dadka waaweyn, yaqra'uuna alafkaar, ideyaday akhriyaan, ideolojiyada, afkaartay akhriyaan. Almutawasiduun, dadka dhexdhexaadkii, waxay akhriyaan dadkay akhriyaan.
Dadka matelaya akhriyaan asiqaar, dadka yaryaree maalayacnigana waxay akhriyaan dhacdooyinka dhacaya. Marka okay, anigu ma rabo markaas inaan dhacdadii un ka sheekeeyo ama dadkii, inaan fikradaha aadno maxay waxaan u dhacday, maxaana keenay inay guulaysan weydo. Okay, marka maxaan uga jeedaa? Waxaan galaynaa wax la idhaahdo cilmu taxliil, wax la idhaahdo cilmiga analiiskaan galaynaa. Waan analiisayn doonaa. Analiiska aan galayno wuxuu noqon doonaa inaan analiis ku samayno, daba gurno, ka daba tagno waxa dhacay, halkuu ka yimid, muxuu u dhacay, muxuu shalay u dhici waayey, muxuu maanta u dhacay, muxuu beritoole u dhici waayey, si aan u garanno axdaastan ka dhacaysa wadanadan aan degannahay inayna ahayn waxyaalooyin inta badan iska dhacaya. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, waxaa jira marka ugu horeysa inaan isla garanno haddana mar labaad nin la yidhahdo Jasim Sultan. Jasim Sultan waa nin aada ugu takhasusay cilmiga istaraatiijiyadda oo sheekha oo ku nool wadanka Qatar, profesorka jaamacadda, isla markaasina buugaan badan qoray. Wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Qawaaniin Annahda, ummadi markay horumar gaadhayso xeerasha ay raacda muxuu yahay. Ummadi iskama horumarta un, ummad walba horumar ma gaadho un. Amanka matalan dalka Maraykanku ma noqon wadan weyn haakada, matalan wadanka Faransiisku ma noqon wadan weyn haakada, matalan Hindiya maanta wadan culus ma ayna noqon haakada. Waxaa ka dhiga waxa weeyaan xeerar la maraa jira. Sida qofkii raba inuu ilmo dhalo xeer buu maraa, waa inuu nin iyo naag galmoodaan. Markay isku galmoodaan ilmaa u abuurmaya Ilaah hadduu u qadara subxaana wa tacaala. Qofka raba inuu caafimaad qabo waa inuu ilaaliyo inuu isboorti ciyaaro, inuu cunto fiican cuno. Qofka raba inuu maaragtay noqdo qof cilmi leh waa inuu iskuul galo, miskiidka tago, cilmi barto, dadaalo, sabro, uu gaadhayaa. Laakiin haddaad tiraahduun waan iska noqoni, qaanuunkii ma aad maraacin. Walidaalika qaanuun baa la raacaa si wax loo noqdo. Ummaduhuna qaanuun bay raacaan si ay renaissanceka u gaadhaan, horumar u gaadhaan. Ninkaasi markaa wuxuu yihi qawaaniinta waxaa ka mid ah marka la samaynayo in saddex arrimood la helo. Waa marka koowaad waa in la helo qawaaniin si loo sameeyo horumar, waa in la helo vision, waa in la helo aragti. Labo, waa in la helo dad sida aragtidaas. Wuxuu u bixiyey majmuuco adag oo isku xidhan, alkutla alxarija dhada, koox isku xidhan oo la mari karayn, meel laga soo gala aan lahayn, oo fikradooda ku dhimanaysa wadaysa. Saddex, waa in la helo shicib rumaysan visionka iyo hoggaanka rumaysan. Saddexdaa hadday is helaan horey u soconayaan buu ummadu yidhi. Okay, waa qaanuun caalamiya. Jarmalka laga xaqiijiyey, Shiinaha laga xaqiijiyey, Nebi Maxamed baa xaqiijiyey. Waxaasoo dhan ka hor waxaa laga xaqiijiyey Faransiiska, wadankan aan ku noolaa anagu imika Canada laga xaqiijiyey, Maraykan baa laga xaqiijiyey, waxaa laga xaqiijiyey Turkiga. Turkiga maxaa la sameeyey? 1999-kii waxaa yimiday nin la yidhaahdo Erdogan. Wuxuu isweydiiyey saddex su-aalood. Saddexdii su-aalood waxa uga soo baxay vision. Wuxuu yidhi: Ataturk muxuu ku fashilmay? Waa su-aal weeyaan. Ataturk muxuu ku fashilmay? Waa su-aal uu helay jawaabteedii. Erbakan sheekhiisi isaga muxuu ku fashilmay? Jawaabteedii buu helay. Saddex, muslimiinta adduunka joogtoo dhan 80 sano maxay ku fashilan yihiin, ay horumarka u gaadhi laayihiin? Jawaabtii buu helay. Jawaabtii uu helay wuxuu ka soo dhex saaray vision, ru'ya, aragti buu ka soo saaray. Aragtida uu bixiyey Turkiya alxadiisa, Turkiyada cusub. Turkiyada cusubi Ataturki lama socoto, Turkiyada cusubi Erbakan lama socoto, Turkiyada cusubi muslimiinta adduunka ka dagaalamaysa ISIS iyo maaragtay ragga xamaasadu haysee kulkulul ee wax qaqarxinaya lama socoto. Turkiyada cusubi waxay aqbashay waaqica Turkiga ka jira, waxayna tiri: halkan baan ka guuraynaa, meel kalean u guuraynaa. Seen u guuraynaa? Annakoo sidana cusmaaniyadeennii, diinteennii, dhaqankeennii, modernizationkiina sidana, ilbaxnimadiina sidana, dimuqraadiyaddana ka dhiganayna muwaanyaa aan ku gaarno horumar. Lianna dimuqraadiyaddu diin maaha, dad baa diin u haysta. Dimuqraadiyaddu fikrad maaha, dimuqraadiyaddu waa muwaanyaa, waa aaliyad. Dimuqraadiyadduna waa muwaanyaa aan ku gaadhayno ujeedooyinka dowladda Turkiga ee cusub. Iyaan dowlad Turkiga la dhahdo aan samaynayna. Okay, muxuu sameeyey markaa ninkaasi? Vision buu sameeyey. Wuxuu la kulmay rag waaweyn oo waddanka xukuma, qaarkood cilmaaniyiin ay ahaan jireen, qaarkoodna iskaba yihiinba, iyo qaar wadaadda ah. Wuxuu la kulmay Cabdalla Gool, madaxweynihii hore oo ka soo shaqeeyey Baanka Islaamka ee Jidda.
Kasoo ahaa nin madaxa, kasoo shaqeeyey munadamada ururka muslimiinta oo dhan ay ku jiraan, kasoo shaqeeyey, soo retrateeyey oo dalka soo galay, yuu la sheekaystay. Wuxuu yidhi: "Mashruucan maxaa igala qabanaysaa?" "Waan kula qabanaya," buuri. Wuxuu la sheekaystay Daawud Oqlo, ninkii imika dowladda ka tagay oo ah nin istaraatiiji ah. Wuxuu yidhi: "Arrintan maxaa ka qabanaa?" Uu la ogolaaday. Wuxuu la sheekaystay ra'iisul wasaaraha imika Yildirim ee dalka xakuma yuu la sheekaystay. Wuxuu la sheekaystay rag fara badan oo la dhahdo rag aragti leh. Golan baa ku jiray, ninkan ay hayaan oon dib ka sheegi doono. Wuxuu markaa kala sheekaystay Turkiga. Erbakan fikradiisii quruxda badnayd way socon weyday, tii Ataturkina horumar way keeni weyday oo diintii bay la dagaalantay. Waa in la helo dariiq saddexaad, kii Erbakaanna ahayn, kii Ataturkina ahayn. Wuxuu keenay markaa, wuxuu u bixiyey cilmaaniyad mu'minada. Cilmaaniyaddii baan haysanaynaa, laakiin mu'miniin baan haysanaa. Cajiib bay noqotay. Wadaadadii way ka naxeen. Waxaa ninkan isuu cilmaani u noqon, mu'minna u noqon? Okay, cilmaaniyintana way ka naxeen. Siduu mu'min u noqon, cilmaaniyada u noqonayn? Suu isku keeni karayaa? Isaga caqligiisa waxaa ku jira: war cilmaaniyaddu waxay dhowrtaa siyaaska, waan ka qaadanaynaa. Waxay dhowrtaa horumarka, waan ka qaadanaynaa. Waxay dhowrtaa xorriyadda, waan ka qaadanayna. Waa cilmaaniyad, waxaasoo dhan waan ka qaadanaynaa, laakiin mu'miniin baan haynaa. Waxaan rumaysannahay Ilaahay iyo aakhiro. Waxaan rumaysannahay reference kitaab iyo sunne. Wixiininu haysanaa. Dadku way qaadan kari waayeen shucuubtu. Wuxuu yihi: "Taasaan ku soconaa, halkaas baan ku soconaynaa. Ma rabo inaan shicibka Turkiga isku diro, ka wadaadka iyo waranle inaan kala qaybiyo ma rabo. Ma rabo," buu yidhi, "inaan shicibka Turkiga isku qaybiyo, gabadha qaawan iyo gabadha xijaaban inaan isku diro ma rabo. Waddanka waxaa ka jiray gabadha xijaaban iskool ma gali karayso. Anugu haddaan waddanka qabto ma oranayo gabadha qaawan iskool ma gali karayso. Qofka xorriyaddiisu haysanaya, laakiin anu waxaan noqonayaa dowlad baan samaynayaa dadka u dhaxaysa." Cajiib! Waa vision aan ka jirin adduunka maanta. Yurub kama jiro, Maraykan kama jiro, Kanada kama jiro, Israa'iil kama jiro, wadannada Carabta muslimkana kama jiro. Waa system qofku inuu ibdaac la ibdaac buu la yimid, vision buu la yimid. Visionkii waa lagu raacay. Iyaa ku raacay? Kutla xarija, koox adag oo xisbigii Erbakan ku jiraysaa ka soo baxday, isagay raaceen. 1999kii waxay sameeyeen xisbiga ay u bixiyeen Horumarka iyo Cadaaladda. Su-aal baa la isweydiiyey, weli waa visionkii. Waddankan Turkiga la maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan bay dhahdeen cadaalad iyo horumar. Xorriyadna uu iska haystaa, xorriyad, diin uu haystaa, diin oo muslimiin. Dadku diinta way ka fogaadeen, laakiin way haystaan, way iska soo noqon doonaan dadku diintooda. Haddii xorriyad helaan way ku soo laamayaan. Okay, maxaa inaga maqan? Waxaa inaga maqan cadaalad, justice. Waddanka waa injustice, in yar baa dharagtay, intii badneed baa gaajoonaysa. Okay, horumarna maba jiraba. Waan arki doonaa wax waddanka halku gaadhsiisnaa. Waxayna statistic shiifar ka hadli doonaa. Markuu waxaasoo dhan dadkii uga warramay, dadkii hogaankii way ku xidhmeen. Kutla xarija, shacbi weynihii waa fikraddii u bandhigay, shicibkiina way isku halleeyeen. Inay isku halleeyeen maxaa ku tusaya? Waa kow, wuxuu soo galay doorashooyin 1999kii ilaa maanta, waa wax ku dhow 10 sano iyo badh, yani 16 sano, 17 sano iyuu madax ka yahay waddanka. Marna ra'iisul wasaaraha, marna madaxweynaha, mar kasta isagaa la dooranaya. Wayna sii biiraysaa popularitigiisu, way biiraysaa. Idan shacbigiina visionkiisii bay rumeeyeen, koox adagna uu helay oo aan kala jabayn xataa hadday iskhilaafaan. Waad ogtihiin Oglo way iskhilaafeen. Markuu maalintii dhawato, habeenkii dhawato uu dhacay afgembigu, Oglo uu isgarab taagay. Khilaafkii dhaq baa laska dhigay. Waxaa la difaacayaa projegan uu wado Erdogan oo ah proje dalka badbaadinaya. Waa la iska iloobaya waxyaalada shakhsiga u dhexeeya. Okay, Gool way kala tageen, uu ka saaray baartigii, wuxuu adu iska soco. Laakiin Gool wuxuu arkayaa inuu yahay ninkani qaa'id. Waxay u bixiyeen shacbiga reer Turkiya alqaa'id almulham, waa hogaamiye ummadda u alifay magac. Walidaalika dadka taariikhda dabagura Turkiya waxay leeyihiin Ataturk dowladdan markuu dumiyey khilaafadii Islaamka, dowladda Turkiya isagaa sameeyey. Laakiin maxay dhahdaan Erdoqaanna? Erdoqaanna wuxuu sameeyey tanmiyada, ilbaxnimada, horumarka maanta socda loogama horeyn. Okay, marka halkaa waxaanu imananaa Erdogan waxa uu yahay baan fahnay. Markaas Erdogan dhinac kale haddaan inaga tuso, Erdogan shakhsiyadiisa dadku ma yaqaanaan. Erdogan shakhsi afar meelood bay ka soo baxaysaa. Horta Erdogan waa ciyaartooy weyn buu ahaa, ilaa wuxuu gaadhay inuu galo équipe nationalka waddanka Turkiga, inuu ka mid noqdo. Laakiin wuxuu uga mid noqon waayey, aabihii baa ku yidhi: "Ma jeceli inaad kubadda aabba ciyaartid." Isagoo aabihii jecel oo adeecaya ayuu iska daayay kubaddii. Waa shakhsiyadiisa, waa shakhsiyad ciyaartooy ah, waa shakhsiyad weerarka iyo raganimada leh.
Markuu qofku weli wuxuu ahaa ataakaan buu ahaa, halka hore kubadda ka ciyaaraya. Waxyaalada qofka laga sawiran kara ka mid tahay. Laba, muxuu ahaa Erdogan? Khatiib buu ahaa masaajid. Wuxuu ka soo baxay kuliyadda lagu khudbadeeyo diinta laga barto, waa nin yaqaana shareecadda islaamka oo kuliyadka ilaahiyaadka ka soo baxay. Saddex, waa nin dhaqaalaha bartay, kuliyadda dhaqaaluhu ka soo baxay oo kale cilmigiisa dhaqaaluhuna wuxuu aad u yaqaanaa. Qofka dhaqaalaha yaqaana siyaasadda iyo dhaqaalaha labadiiba uu garanaya. Arrinta afraad ee ugu dambeysa Erdogan waxyaalada uu yahay waxaa ka mid ah, Erdogan waa leader, waa hogaamiye. Marka isagoo hogaaminihiisa saddexa ka faysanaya, dhaqaalihii iyo diintii iyo kubaddii ciyaartooynimadii, oo sidan jira hal iyo jeer inuu kabtan u ahaada ciyaartooyga uu kubadda ula ciyaarayana oo hogaamiye ka ahaa, waxaasoo dhan waxay ku tagayaan inuu yahay Erdogan shakhsi hore u socda oona dib u laamin. Erdogan shakhsi jaba maaha, waa shakhsi hore u socda. Warka Erdogan marka muxuu rabaa? Isagaa sheegay wuxuu rabo. Erdogan wuxuu rabaa inuu sameeyo dowlad namuudaja, dowlad model ah. Iyay model u noqonaysaa? Bariga Dhexoo dhan, Afrika, Carabta, Muslimiinta model u noqota. Maxay model ku noqonaysaa? In saddex shay laisku keeni karo: xadaasada, moderniteega, dimuqraasiga iyo diinta. Saddexdaa in ay wehel noqon karaan, isdiidi karin. Wuxuu ina barayaa in la samayn karo dowlad wada wadi karta diin, qofku isagoo muslima tukanaya, qur-aanka akhrinaya, Ilaahay ku xidhan, islaantiisi iyo xaaskiisu xijaaban yihiin, ciyaalkiisu xijaaban yihiin, yuu nolosha ku jiraa, modern yahay, jaamacad meeshu doon ka gaari karaya, ilbax yahay, nolosha la soconaya, dimuqraadiyad sameynaya, dadka uu u furfuran yahay, uuna isxidhayn. Waa cajiib. Laba, muxuu sameynayaa? Dimuqraadiyad buu ogol yahay, lucbad buu ogol yahay. Iga badi, Ilaahay anu ma aaminsani baad yaad aaminsan tahay. Okay, iga badi inaad Ilaahay aaminsanin, igaga badi. Anna waxaan kaaga badin inaan Ilaahay aaminsanahay. Okay, wuxuu aaminsan yahay kani inaa maaragtay dadka xunxuni inay samayn karaan mashruucooga, aniguna waxaan aaminsanahay in mashruucaas uu ficliin. Iga badi, kuma dilayo, waddanka kaama saarayo, kuma xidhayo adigu, laakiin markaad na heshid ha i dilin, ha i xidhin, waxbana ha igu samaynin, ha iga badi. Iyaa inoo dhaxaynaya? Shicibka inoo dhaxaynaya. Okay, raganimada inoo dhaxaynaysa. Qur-aankuna saasuu buu ahaa: man shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Waxaa dooni sheeg, anna waxaan dooni waan sheegi, dadkuna kay raacaan baan eegayna. Laakiin dee dimuqraadiyadda iminka waxaa laleeyahay may dadku waxay doonayaan maaha, waxaan doonayna ma dadka doonsiinana. Taas buu isagoo diidaya. Marka namuudaj buu sameynaya, dad model ah oo adduunka u model ah. Okay, walaalayaal, halkaa marka aan soconno, ninkii dowladdii buu dhisay, fikradiisii buu soo bandhigay, hogaamiyuu noqday, ummaddii bariga dhexoo dhan buu u noqday namuudaj. Bal wanaaggiisu wuxuu gaadhay wadanadii jaarka oo dhan. Halkuu gaadhay ninkaasi? Turkigu wuxuu u socon jiray berigii hore Yurub, Midowga Yurub, inuu Yurub ku biiro. Isagu Arbekaano ugu horreeyey uu bedelay. Wuxuu yidhi: war annaku waxaan u soconaynaa sida ukhtabuudka, waan baahaynaa. Seen u baahaynaa? Waxaan ku baahaynaa Yurubna diidi mayno, adduunkaan la soconaynaa, laakiin wadanadii aan aabbaha u ahaan jirnay muslimiinta ayaan ku fidaynaa, waan ku soconaynaa. Waxay soo saareen théorie la yidhahda cilaaqada arrimaha dibadda, alcilaaqaat asifriya wax dhahdo. Dadna mushkilad lama yeelanayno, adduunkoo dhan walaal baan la noqonaynaa. Calaaqaat sifriya wuxuu bixiyey ninkii la oran jiray Daawud Oqlo oo ku qoran kitaabkiisa xidhiidhka relation avec les autres, dadka kale relation aan la leenahay waa zero, qofna colaad ma lihin, bini aadamka oo dhan saaxiib baan la noqonaynaa. Cajiib bay ahayd. Suuriya cilaaqa fiican la yeesheen, Masar bay la yeesheen, intay towraduhu dhicin Ciraaq bay la yeesheen, waxay la yeesheen wadannadoo dhan. Waad ogtihiin inuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey amba ninkii madaxa ugu horreeyey ee madaarka ka soo dhaadhaca magaalada Muqdisho, ee sameeyey isbedel istaraatiijiya oo wadankii Soomaaliya oo dhan bedelay. Soomaaliyana tallaabadii uu keenay ilaa maanta waxay ka dhigtay wadan dunidii usoo jeesatay. Markuu yimiday waa kii la iska daba yimiday, Ingiriiskii, Jimciyaddii Qurumaha ka dhaxaysa, Maraykankii, Carabtii, Masar, waa kii lasoo daba taatay ee laiska daba yimiday. Waxaas oo dhan waxaa ka daray, ikhwaani fillaah, wuxuu sameeyey, wuxuu cilaaqaad maca Afriqiya, Afrika buu cilaaqaad la sameeyey, wuxuu la sameeyey wadanadii muslimka oo dhan. Nin wuxuu noqday dee waxyaalada yaab kale waxaa ka mid ah in uu waxa uu qabtay markaas Soomaaliya quraati eegtid, waxaad eegaysaa inuu yahay nin eegaya istaraatiijiyad aad iyo aad iyo aad u fog. Marka ikhwaani fillah, su-aashii baanu imananaa iminka muhiimka ahayd: ninka caynkaasi ah maxaa keenay in lala dagaalamo? Saddex sababood ayaan. Maxaa keenay in lala dagaalamo? Waa saddex sababood. Sababta koowaad maxay tahay? Waddankan Turkiya la dhahdo iyo wadanada la midka ah sida Masar, sida Bakistan, Sida Hindiya. Waxaa jira dowladda muuqata maahine dowlad aan muuqan oo magaceega la dhahdo addawla alcamiiqa. Waxaa dhahdaa dowladda fog. Waxay diidaa dowladda foge inay weydo, ay beerdayso waxyaaladii ay soo heleen ilaa iyo 20, 30 sano, 40 sano inay waayaan. Waxaa la dagaalamay waxa weeyaan ee afgembiga ku haya ee diidan ee horumarka ka hor jooga waa addawla alcamiiqa, amba kuwa loo yaqaano isagu u bixiyey asulda almuwaasiya, powerka ag socda oo uu wato ninka dhahdo Golan. Ma runmaa mise baabeen? Taarikhda ka warmi doonta. Laakiin ninkaasi wuxuu wadaa buu ihi power dowladda garab socda. Marka wadanada kale reer galbeedka, Maraykanka iyo Jarmalku way ku diideen, waxayna ka codsadeen inuu keeno argimaayo caddaynaya inuu ninkaasi yahay ninka waxaan oo dhan in ka dambeeyey ee power weyn wadanka ku dhexle oo dowladda garab socota. Okay, saas waa midda koowaad weeyaan. Dadka diidan ee afgembiga sameynaya waxaayaan waa kuwa labaad sameynaya wax weeyaan dadka diidan inay shucuubta muslimiinta horumar ay gaadhaan, oo ay ka mid yihiin wadanadan ku meersan isaga ee boqorada iyo diktaatoradu ay joogaan. Waxay aad uga naxsan yihiin inay wadan uu jiro shicibku madaxdii ay dooranayaan, kursiga ay geenayaan, si wanaagsanna ay u tagayaan inay jiraan, oo weliba keensanaysa inuu ninkaasi xaqiijiyo horumar iyo dimuqraadiyad labadii wada socda iyo diintii oo wanaagsan. Okay, wadankan tirakoobyada la sameeyey shiifarada cajiibka hadlaya waxaa ka mid ah, waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horreeyey ee wadanka Turkiga ay ka dhacdo inay Turkiga bilaa deyn, wadan aan deyn lagu lahayn ay noqdo. Waa goorma? 51 sano, 52 sano inta laga joogo Turkiga deynkii lagu lahaa way dhameeyeen. 2002dii ma dheero waxaa lagu lahaa Turkiga 16 milyaar oo dollar. Ayaa dhoweyto oo laga joogo 3 sano ayuu khudbad akhriyay madaxweynaha wadankaasi Erdogan. Wuxuu yihi maanta Turkigu waa bilaa deyn, bal waxaan gaarnay buuri inaan anaku FMI-ga lacag siino. Waa midda koowaad, taas waa horumar weyn oo laxqay wadankiibuu bilaa deyn ka dhigay, halka annaku aan ku faanno wadanadeena qaarkood inay deynka biiranayaan, ay soo kordhisanayaan. Turkiga waa markii ugu horeysay ay noqoto, iyadoo ku jirtay dowladda 91aad dhaqaalaha, marna ahaan jirtay 115aad, waa markii ugu horeysay ay soo gasho 20ka dowladood ee adduunka dhaqaalaha kowka ah, sida ay qorayaan wakaaladaha maalka ee adduunku. Turkigu wuxuu ka soo dhaqaaqay adduunka wuxuu u iibgeeyey, weligii waxuu u iibgeyn jiree ma ayna dhaafi jirin ilaa iyo 32 iyo 30 milyaar oo dollar, laakiin maanta waxay socdaan wax ku dhow 152 milyaar oo dollar ayuu lacagta uu wuxuu iibgeeyey dibadaha uu iibgeeyey ay gaadhay. Dakhliga fardiga, qofka dakhligiisu wadanka Turkiga intaa uu madaxa yahay wuxuu labalaabmay maaragtay in ku dhow afar jeer. Wuxuu ka soo qaaday 3000 oo dollar, maantana wuxuu socdaa wax ku dhow 11,000 ilaa 12,000 oo dollar ayuu socdaa. Okay, wuxuu dhisay ninkani madaarka ugu weyn adduunka ee saddexaad, Istanbul buu ku yaallaa. Waxyaalada fariirka keenay ayay ka mid tahay. Waxay noqotay diyaaradda Turkish Airways markii ugu horeysa saddex jeer inay noqoto diyaaradda ugu fiican adeeg adduunka. Saddex jeer bay iska daba qaaday. Waxaasoo dhan waxaa ka daray waxyaalada maaragtay waddankani uu bilaabay. Waxaa ka mid ah in uu sameeyo markii ugu horeysay diyaabadda dagaalka, inuu sameeyo diyaarad, inuu sameeyo waddankani qamar sinaaci, inuu diro hawada uu u diro oo ay leeyihiin ciidanka waddankani. Waxaasoo dhan waxaa kaaga daray waxyaalada cajiibka waxaa ka mid ah waxaa kor u kacay oo biiray oo labalaamay mise goor dadka turistiga ee waddanka imanaya ee u imanaya inay arkaan quruxda iyo horumarka dhacay iyo taariikhda wanaagsan oo Turkigu lahaa. Waxay gaadheen sanad gudihiisa, waxay gaadheen inta qof ee soo siyaaratay 31 milyan oo qof oo turisti ah oo keentay waddanka 25 milyaar oo dollar oo Maraykana. Horumarka intaa leeg wuxuu abuuray xasad iyo xiqdi. Wadanadii jaarkii waxay ku qaadeen, waxay sameeyeen waxa loo bixiyey in loobi ninkan rida. Saa daraaddeed habeenkii dhowta markii la afgemiga la isku dayey, idaacado dhan oo wadanada jaarka ah, Suuriya ugu weynade, waxay yidhaahdeen ninkaasi u dhammaatay. Joornaal Khaliijka ka soo baxo Albilaad la dhahdo wuxuu qoray waa la casiliyey. Mid kaloo Alwadan la dhahdo wuxuu qoray ciidankii baa dhulka qabsaday. Yacni waad fajaxaysay waxaan beentan laga keenay. Marka wax weeye waxay doonayeen iyay sii sheegayeen Wixii ka dambeeyey oo dhan halkee markaa ku dhammaatay? Waxay ku dhammaatay inay fashilanto. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa loo eryanaya ninkan amba loo eriyay muxuu yahay? Ninkani waxaa loo eriyaya waxa weeyaan, wuxuu ka dhaadhicinayaa wadanadan jaarka oo dhan. Waxa uu geynayaa fikrad ah ninka la doorto iyo horumar samayn kara, ninka dowlad boobaayo horumar ma samayn karayo, kooxda dowlad boobtaay horumar ma samayn karto, inqilaabi horumar ma samayn karo, dhaxali horumar ma samayn karo. Waxaa horumar samayn kara dad xora oo nin xora ishor joojiya, dadkaabaa horumar samayn kara. Waa fikirka waxa lala dagaalamayo. Marka afgemiga waxa loo sameeyey asbaabta bay ahayd. Su-aasha cajiibka aan kaga baxay wax weeyaan, dadku waxay isweydiinayaan ciidan dhan oo wadankii qabsaday maxaa fashiliyey? Markii ugu horeysay ee uu inqilaabku dhacay, waxaa adduunka o dhan laga sheekeynaya waa koox yar, laakiin koox yar ma ahayn. Inqilaabku run buu ahaa, inqilaab culus buu ahaa. Waxaa ka qayb galay ciidanka cirka, waxaa ka qayb galay ciidanka badda, waxaa ka qayb galay ciidanka dhulka, waxaa ka qayb galay ciidanka duwaabadaha, waxaa ka qayb galay qaar askarta ah, booliska ah, waxaa ka qayb galay jendaaranka, waxaa ka qayb galay maxkamadda jiishka, waxaa ka qayb gashay biroqraatigii idaaradda ka qayb gatay, waxaa ka qayb galay dowlado waaweyn oo weli aan la soo saarin oo ku meersan waddanka. Waxaasoo dhan baa ka qayb galay. Waxaana la lahaa way hirgalaysaa. Maxaa yeelay Union Europeanka waxaa ka soo baxay kelmad tiri inqilaabku uu culus yahay, inqilaab culus baa meesha ka dhacay, yabduu annahu kabiir, saasaa la qoray, inuu xoog u wen yahay ayaa muuqata. Marka waxay ahayd inuu socday ahayd, laakiin maxaa fashiliyey? Shan arrimood baa fashilisay. Dadku xabadun bay arkayaan. Shan arrimood baa fashilisay. Kow, waxaa fashiliyey kaarisminimada, hogaannimada Erdogan. Erdogan waa hogaamiye, hogaannimadiisu way fashilisay. Muu baxsan sida idaacadaha qaar u baxsanaya, mana uu rabin inuu baxso. Hore u sheegay, wuxuu ani meeshan baa laygu dhex dili, qoorta diyaar baa in laga gooyo. Muu baxsan. Labo, dadka kama dhuuman oo isma qarin. Saddex, wuxuu sugay intuu ogaanayo meesha ay ka bilaabantay iyo meesha ku dhammaanayso. Karismi weyaan, waa shaksi is ilaaliyey, uu cabbay, kadibna uu isa soo saaray. Siduu ku saaray dib baan u sheegi doonaa. Marka waxaan kow waxaa dhi isaga ayaa badbaadiyey dowladda, isaga iyo inta la socota. Oghlo uu kala qayb galay, Cabdalla Gool uu kala qayb galay, ra'iisul wasaaruhu kala qayb galay, wasiirka cadaaladda, wasiirka tarbiyadda, waxoo dhan way la wadeen mashruuca. Mashruuc mutakaamil u ahaa oo lagu fashiliyey afgembigii. Marka afgembiga maxaa keenay? Waxaa keenay hogaanimo antilishaya oo uu wato ninkaasi. Labo, shicib bisil, shicib bisil oo helay hogaamiye fiican, laakiin waa hogaamiye fiican oo helay shicib bisil. Shicibka bisilla muxuu ahay? Uu ku kalsoonaa inuu wax qabto ogaa, inuu shicibkiisa markuu saarada lasoo baxay ogaa. Shicib baabuur xumriye loo diray maaha, basas, shicib jaad loo diraya maaha, shicib dhar loo soo iibinaya maaha, shicib basas loo diraya maaha, shicib lacag loo qaybinaya maaha, shicib kaale aan wada oyin loolanaya maaha. Waa shicib bas. Weliba adeecaddii waa laga haystaa, meeluu kala hadla ma jiro. Wuxuu ka hadlay wax yaroo maarata maxaa dhahdaa, telefoon yaruu haysta oo qol idaacad kala hadashay oo yar ayuu ummaddiisa kala hadlay. Wuxuu ka yidhi ballanteennu waa meedaanada. Bacda 2 saacadood waddankoo dhan meedaanadu way buuxeen. Okay, maxay taa kutusaysaa? Waxay kutusaysaa shicibku inuu yahay shicib bisil. Shicibka bisilkiisa maxaa kaloo ku jiray? Waxaa ku jiray caqliga shicibku intuu leeyahay. Shicibku kama cabsoon duwaabadaha, kama cabsoon rasaasta, kama cabsoon hubka. Dariiquu tagay, duwaabadihii hor fadhiistay, uu hor seexday. Markuu hor seexdayna wuxuu hi war iska soo dhaca dowladuhu, aqaladiinnii iyo xerooyinkiinni iska taga, meeshan meel ciidan ka talin karaya maaha, way dhammaatay waqtigii afgembiga. Maxaa yeelay laba shay baa waddanka kusoo biiray oo aan ogeyn. Maxaa kusoo biiray? Waa bislaanay. Dadku markay bislaadaan lama xukumi karo. Arrintaa soo biirtay maxay? Dhaqaalaan helnay, dhaqaalaha yaga nigama iibinayno, waan noolaanay. $11,000 buu dakhliga fardigu noqday. Waxaan kasoo bilaabay $3,000. Meesha gaaja ima hayso. Marka adeer, aqalkaaga iskaga noqo, ha iga baabi'in. Waxaanaan helay, iskooladanaan dhistay, dhakhtaraddanaan dhisay, dikadaanaan hagaajiyey, ha igu celinin 40 sano kadibe waan ku fasaxay. Anigu ninkan maan iska wataa ama mashruuca horumarkaan wadaa. Way fasaxeen. Okay, waa biseel. Saddex, maxaa fashiliyey? Ninkan caqli buu lahaa. Wuxuu ogaaday inay ciidanku yihiin cadow dimuqraadiyadda. Wuxuu dhisay ciidan kale oo cadow ah, oo cadow ku ah dictateerka, oo la jira xorriyadda. Wuxuu dhisay ciidan muwaasi ah. Ninka siyaasiga waa ninka weyaan, tol buu samaystay. Soomaalidu maxay tirahdaa? Wiilkaagana walaalka lahow, walaalkaana wiilka lahow.
Waa siyaasad cilmi ah. Muxuu sameeyey ninkani? Walaalkiina wiil buu ka yeeshay, wiilkiisana walaal buu ka yeeshay. Wuxuu sameeyey ciidan dhan oo dhisan oo magacooda la dhahdo boliis. Markuu ciidanka dhex geli kari waayey, uu hagaajin kari waayey, uu ciidan wadaniya ka dhigi kari waayey, booliis wadaniyuu sameeyey. Wuxuu sameeyey shurdo wadaniya oo ciidanka la itaala, iyakaana fashiliyey. Mukhaabaraad buu dhisay dimuqraadiyadda iyo cadaaladda ilaalisa, oon ilaalin qof iyo dhul iyo dad aan ka shaqayn, laakiin bini aadanka iyo dhulka iyo qiyamka ilaalisa. Waa wuxuu afartaa u sheegay, uu yidhi: waxaan nahay wadan quraate, shicib quraate, calan quraate iyo maxkamad quraate. Waa in la yeesho oo dadku ayna kala lahayn. Maaha wadan in leedahay ina laga leeyahay, in laga eriyo, in lasoo dhaweeyo maaha, meel la wada leeyahay. Maaha ciidan dadka in la jirta oo in ka jirta maaha, waa ciidan lagu leeyahay. Maaha calan dadka qaar sitaan, qaarna yaa qaada kale la maaha. Maaha maxkamad qofka intay ka tiraahdo inta qofka la dilo, sida ka dhacday wadankeena, baaskooda la dhaco, kadibna maxkamaddu ka tiraahdo marka dambe waxba laguma haysto. Dee rasaasta nagu dhacdinaya ay dooni, Ilaahay baa garanay subxaana wa tacaala. Marka laakiin maxkamaddu waxay waxba laguma haysto. Marka maxaa lay dilay? Waxba laguma haysto. Okay, marka maxkamad maaha waxaasi, waa meel aflaan ka socoto. Intaa afartaa baan u dagaalanay buuri. Ikhwaani fillaah, walaalayaal, maxaa markaa waddanka badbaadiyey? Amnigaaba badbaadiyey. Walaalkaa wiil ka yeelo, wiilkaana walaal ka yeelo, siyaasad weeyaan. Afar, waddanka maxaa badbaadiyey? Waxaa badbaadiyey doqonnimada kuwa inqilaabka sameeyey. Waa doqmo siyaasiyan, waa faashiliin. Waxay u fikireen sidii berigii hore. Beri marka inqilaab la sameeya gela tegi jiray, idaacaddaa la qabsanayay, radio telefison Jabuuti baad qabsan, inqilaabka ku dhan yahay. Laba, waxaad qabsan madaxtooyada. Saddex, waxaad qabsani meesha raadioga, telefison, maxaa idaa communicationkaad qabsan. Afar, waxaad qabsani meesha ciidanka iyo jandaarka iyo booliiska. Wadankii waad haysaa, kaabadahana waad xidhi, dikadana waad xidhi, wadankii waad haysaa. Laakiin waxay iloobeen inuu adduunku isbedelay. Kow, idaacad looma baahna imika, waa waqtigii waxaa la nool yahay xiriirka bulshada, waxaa lagu nool yahay teknolojigii, maa bacda teknolojiya, teknolojigii baa après waa la dhaafay, waa pre technology. Ma fahmin raggaasi. Halkuu ummadiisa kala hadlay? Idaacad kale ma hadal, waxa yar buu kala hadlay, telefisoonka yar buu ayuu uga soo baxay oo uu kala hadlay. Okay, halkee labaad uu kala hadlay? Wuxuu kala hadlay, ikhwaani fillah, oo cajiiba, inuu idaacado yar yar u yeedho, uu ku yidhaahdo: idaacadayadaa ii kaalaya, waxaan ini sheegayaa meesha aan xaqiiqada iyo runta inigala hadlayo. Okay ikhwaani, aniga waxay ila tahay doqonnimada ay lahaayeen waxay garan waayeen madaxdii bay iska sii daayeen oo suuqa iska joogtay. Madaxweynihii wuxuu ahaa xor, ra-iisul wasaarihii xor buu ahaa, wasiiradii xor bay ahaayeen, direkteeradii xor bay ahaayeen, magaalada iska dhex jireen. Waxaas oo dhan maxay ka shaqaynayeen? Waxay ka shaqaynayeen in ay dib u soo kasbadaan, taasina way fashilisay. Arrinta shanaad ee fashalka weyn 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 ee lixaad kale u keentay ee maaragtay najixisay inuu Erdogan soo laabmo maxay ahayd? Waxay ahayd dadku waxay eegeen halka hore ee halka dambe ma eegin. Dhammaan dadkoo dhan waxay isku waafaqeen in la difaaco dimuqraadiyadda. Ma aha inay kooxo dimuqraadiyad difaacdo. Matalan annaku Jabuuti oo kale 2013-kii markii eesantu ay ka guuleysatay dowladda ee laga badiyey, dimuqraadiyad baa laga badiyey. Dimuqraadiyadda afar qof baan kusoo baxnay, ku bannaan baxnay oon ku qayqaylinay. Afartii qof baa la xidhay, shicibkiina aqaladu iska fadhiyey, dimuqraadiyadoodii way difaaci kari waayeen. Okay, wadano kale saas ka dhacday. Halkan maxaa dhacday? Dimuqraadiyaddii baa la wada difaacay. Yaa difaacay? Shacbigii oo dhan, xataa mucaaradkii baa difaacay, muxaafidkii baa difaacay. Kullu waxay idhahdeen dimuqraasiyigu waa lagaba maarmaan weeyaan, meel laga mari kara ma jirto. Marka waxay isku yimaadeen waxay dhahdo tacaalow ilaa kalimatin sawa, kelimad quraato inoo dhaxaysa waa inay jirto, oona kan iyo kan aan la isku khilaafsanayn. Maxaan isku khilaafsanayn haddaan gaal nahay, haddaan muslim nahay? Maxaan isku khilaafsanayn haddaan wadaadahay, haddaan waralahay? Maxaan isku khilaafsanayn haddaan waxaa doonoo kale nahay? Dimuqraadiyaddu inay tahay dariiqa quraate ee kursi lagu gaadho ee kursi lagaga hadho. Waxa kaleetoo dhani waa Itaaliya xoog. Marka taahan wada dhowranno, inqilaabna han wada diidno. Cajiib bay noqotay markaa. Tiiba markaa mucaarad sharaf laha soo baxay iyo muxaafad sharaf leh, way difaaceen xuquuqdoodii iyo waxay doonayeen. Okay ikhwaani fillah, marka maxaa keena oranay? Dadkii oo dhan oo wada socdo, qeybii oo dhan yaa celiyey. Haddaba waxaan leenahay habeenkaas jumcuhu uu baxayay ee sabtu ay soo gelaysay ee 16 bishu ay ahayd juwiye amba July, ninbasla u yaqaano, 2016, habeen taariikhda gashay weeyaan. Taariikhda waxay ku gashay saddex arrimood. Waxay ku gashay shicib ka guuleystay ciidan, shicib ciidan ka guuleystay.
Taariikhda waxay u gashay hogaamiye siyaasi ah oo ummaddiisa ku dhex milmay iyo ummad hogaamiyahooga ku dhex milmartay iyo taariikhda ku gashay. Saddex, maalintaa maxay taariikhda ku gashay? Waxay taariikhda ku gashay in dad wax doonaya qofna ka adkaan karin, wuxuu doonaya ha noqdo, intaa doonay xoogaagu ha yeesho. Aliraada fawqa kulli shay, volonteegu wax walba uu ka sarreeyaa. Ninka wax doonaya raba, rabitaanku way ka sarreysaa. Darsi weyn ayay maalintaa shicibka Turkigu bixiyeen. Waxay u direen wadannada jaarka ah, annakaa ka mid ah muslimiinta Geeska Afrika ku nool, way noo soo direen. Waxay u direen wadannada Bariga Dhexe ee hubka lagu garaacayo, sida Suuriya oo kale iyo Ciraaq oo kale, ee diinaha iyo afkaaraha isku haystee, ee shiicadu sunnaha marinayso, ee maaragtay meelay kaga noolaan ay sunnihii laayihiin. Waxay u direen wadannada maaragtay dadku ay garanayn xuquuqda ay leeyihiin si u dooranayaan iyo u direen. Marka waxaan halkan leeyahay, aad bay u mahadsan yihiin shicibka Turkigu, aad buu u mahadsan yahay hogaamiye Erdogan, aad bay u mahadsan yihiin ciidanka Turkiga ee ixtiraameen naftooda, ee dadkoogii rasaas ku tuuri waayey, oo i xasuusisay Buldhoqo, amba i xasuusisay wixii ka dhacay Raabica, foolxumadii ka dhacday labadaa meelood i xasuusisay shicib rasaastii lagu tuuri waayo, cir loogu tuurayey, kadibna ay rasaastii intay dhigaan shicibka isku dhiibeen, ay yidhahdeen ininka asala, annaku ininkaa naga mid nahay. Waxaasoo dhan waxay xasuusisay inay yihiin shicib iyo ciidan iyo boolis iyo dal aada u sarreeya. Inay dadka muslim noqdaan waan ku faraxsanahay. Haddaan cashar ka dhigan jirnay berigii hore Faransiis, Rousseau iyo Sartre iyo hebel, maanta casharka waxaa inoo dhigay Erdogan, waa nin muslim.